أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب السادس في السلم. Albaabu baabkii asaadisu ee lixaadi fi salami salamka dhexdiisa ayuu ahaaday. Salamku tawaabicda beeca ayuu ka mid yahay. Kitaabulbuyuuci wazuruuci walwaqfi ayaan ku soo jirnay. Marka salamka waxaa la yidhaahdaa asalamu huwa baycu shayin, shay la iibintii wey, shaygaasoo mawsuufin lagu tilmaamay fi dimati dimada, bithamanin lacagna lagu iibiyo, thamankaasoo yudfacu lagu dhiibayo filmajlisi majlisulcaqdiga dhexdiisa. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay salaman baa lagu magacaabay, waa litasliimi ra'silmaali, ra'sulmaalka la dhiibidiisa, fiihi majliska lagu dhiibayo. Wa yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa salafan horumarin, waa litaqdiimi ra'silmaali maalka ra'sulmaalka horumarintiisa, fiihi majliska lagu hormarinayo. Waawa salamkuna jaa'isun mid bannaan weeye lilxaajati ilayhi baahida loo baahan yahay dartii. Wuxuu ku bannaan yahay bishardi cadami itixaadilbedelayni, labada bedel oo thamanka iyo muthamanka keliyoobidoodii in la waayo shardigeeda, filcillati cillatu ribana ay ku keliyoobaan, oo laba shay oo ribawiyeyna aysnaan ahayn. Wa suuratuhu salamka qaabkiisa suuraddiisuna ka qowlihi qofkii muslimka ahaa oo wax maalka hormarinayay hadalkiisii weeye uu yidhi: aslamtuka, waxaan kuu hormariyey oo aan kugu sallimay oon kuu dhiibay haada diinaara diinaarkan, litabiicanii si aad iigu soo iibisid bihi diinaarka kada waxa noocaasa kadaa wa kadaa intuu tilmaamo, wa tuslimuhu li anigana aad ii soo dhiibtid fii waqti kada waqtu hebel fii makaani kada. Waa in maaragtay waqtigiisina la tilmaamaa, makaankiisina la tilmaamaa, isagiina uu yahay mawsuufun bidimma, sifo lagu yaqaano kayrka uga soocmayo lagu tilmaamo. Shayga la yidhaahdo muslamu fiihi, muslamu fiihi iyo muslim iyo muslamu ilayhi ayaa la kala yidhaahdaa. Dhiibaha waa muslim, muslimkii oo didul kaafirka ahay ma ahan, waa dhiibe, ra'sulmaalkiibuu dhiibay. Ama muslifa la yidhaahdaaho waxa weeye waa ra'sulmaalkii uu hormariyey, waa isku macni labadoodu. Muslamu fiihina waa shayga la doonayo oo la tilmaamayo oo la rabo inuu keeno. Muslamu ilayhiguna waa qofka hantida loo dhiibayo. Marka intaas markii la isla helo labadaa shayna aysnaan cilatu riba laba shay oo iskaga mida aysnaan ahayn, ilaa haddii noocaasoo kale yihiin ataqaabuda qabla tafaruqa a imaanaya meesha ee ta'jiil ma imaanayo, wax dib loo dhigo. Marka haddii aysan iskaga mid ahayn cilatu riba, ee waqtigiina la sheego, makaankiina la sheego, isagii shaygiina la sifeeyo, markaas beecaasi waa bannaan yahay. Waa mucaamaladaasi mucaamalo bannaanay noqonaysaa. Waayahay dheh. Albaabu saadisu baabka lixaadi fi salaami buu ahaaday. Horutabinaa la yidhaahdaa ama horumaris. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qadima annabiyu nabigaa soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinata magaalada Madiina, walxaal hum reer Madiinana yuslifuuna ay hormarsadaan fi thimaari, fii bayci thimaari wey midhaha ayay waxay ku hormarsanayeen asanata sano iyo wasanatayni laba sano. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii aslafa hormarsanayaahi fii tamrin timir, wa fii riwaayatin riwaayana waxay ahayd fii shayin shay noocuu raba ha ahaadee, falyuslifa ku hormarsado fii kaylin beeg kaasoo macluumin la yaqaano, iyo wa wasnin miisaan kaasoo macluumin la yaqaano, ilaa ajalin muddo madalna maaragta ha ku hormarsado, ajalkaasoo macluumin la yaqaano. Marka sidaasaa la rabaa in intaas maaragtay la ysla helo. Rawaahu lkhamsa. Qaala Muxamed ibnu Abi Mujaalid wuxuu yidhi radia allaahu canhu.
Bacahanii waxaa diray buu yidhi Cabdullaahi ibnu Shadaad iyo wa Abuu Burdata, labadaas imaama waxay ii direen ilaa Cabdilaahi ibni Abi Awfa saxaabigaas. Faqaalaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi: salhu Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, soo weydii, hal kaana ma ahaayeen asxaabunebiyi nabiga asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalama fii cahdihi nabiga zamankiisii dhexdiisa yuslifuuna kuwa hormarsada filxindati qamadida? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa markii la weydiiyey: kunnaa waxaan ahayn nuslifu inaan hormarsanno nabiida ahli Shaami, Shaam ehelkeeda beeralaydooda ayaan ku hormarsan jirnay buu yidhi, filxindati xindada qamadida iyo washaciiri heedda iyo wazayti saliidda intaba, fii keylin aana ku hormarsan jirna beekaasoo macluumin la yaqaano, ilaa ajalin madal intii ka ahna waan ku hormarin jirnay madalkaasoo macluumin la yaqaana buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi Muxamed ibnu Abi Mujaalida wuxuu leeyahay, qultu waxaan ku idhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa: ilaa man qofkeebaad u hormari jirteen kaana uu ahaaday asluhu, ilaa man qof miyaad u hormari jirteen qofkaasoo kaana uu ahaaday asluhu shayga asalkiisu cindahu agtiisa? Qof beeri u baxdo oo beerey ah ood og tihiin inuu midhahan hayo ama xubuubkan miyaad u hormari jirteen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa kunnaa ma annaan ahayn, Cabdullaahi ibnu Abi Awfaa leh, maa kunnaa ma annaan ahayn buu yidhi nasaluhum inaan ahlu Shaamka, nabidu ahli Shaamka inaan weydiinayno beeralayda can daalika kaas ma aanaan weydiinaynin. Marka shardi ma ahan shayga aad leedahay ii soo gad oo maaragtay aad salamka ku gelaysid inuu qofku hayaahay shardi ma aha. Uma markaas ka gadaal bacathaa Cabdullaahi ibnu Shadaad iyo wa Abuu Burda waa bacathaanii waa i direen uu yidhi ila bni Abza, ibnu Abza ay haddana ii direen. Fasa'altuhu masaladii baan soo weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Abza: nacam haah, islaafka waa samayn jirnay zamankii nabiga. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn nas'aluhum inaan weydiinno dadka alahum waxaa u sugnaaday xarthun beer am laa, mase beer ma lahan. Ee xubuubkaas yaan salamka u isticmaali jirnay buu yidhi, annaanu iyaga weydiinnin inay beer leeyihiin iyo inaysan lahayn. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari iyo wa Abu Daawuud iyo wanasaa'i. Marka wuxuu yidhi: fayajuusu salamu, salam baa bannaan horumarin loo hormariyo raasulmaalka ilaa shaksin qof walow lam yakun cindahu almuslafu fiihi, kii lacagta laga soo bixiyo lacagta loo hormarinayaba yuusan agtiisa ahaan, walaa asluhu iyo asalkiisiiba. Xubuubaad ka rabtaa, beer xataa ma lahan. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday Abu Daawuud iyo wabni Maajah: man aslafa qofkii hormarinaya fii shayin shay falaa yasrifhu yousan u iilin caqdigii ilaa hayrihi hayrkii. Noocii aad tilmaamatay hadhihin hadhow nooc kale ha laygu bedelo, ee noocii laftiisii ayaad leedahay oo tilmaantii aad ku tilmaamatay leh. Macnuhu sidaas waa noqon karaa. Waxuu kaloo macnuhu noqon karaa shaygii musallamu fiihiga ahay ood qofka u diratay ilaa aad qibdootidood la wareegtid maaragtay khayrkii ha u iilin oo ha sii gadin. Wallaahu ilaahay baa aclamu og buu yidhi. Marka haddii shuruudihiisa uu helo salamku saasuu ku bannaan yahay, oo zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la isticmaali jiray. Alrahanu haadaa midkaani baaburahni, rahanta baabkeedii weeye. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wain kuntum haddii aad ahaataan calaa safarin safar korkii, in kuntum haddii aad ahaataan calaa safarin safar korkiis, walxaal lam tajiduu aadnaan helin kaatiban qoraay, farihaanun ahay rahanyaal, faruhununna waa qiro kale, farihaanun rahanyaal taasoo maqduudatun la qibdoonayo yaa takfiikum idinkaafinaysa. Marka aayaddu lafdiga rahanta ayay ku soo aroortay, farihaanun iyo faruhunun. Sadaqa allaahu ilaahay run buu sheegay allihii alcadiimu weynaa. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas.
Tuwafiya waxaa la oofsaday annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal dircuhu caburbireedkiisiina marhuunatun mid la rahandhigay ay tahay bicishriina, bisababi 20 loo rahandhigay, 20 saacan min saacin oo suus, 20-kaas suusoo min dacaamin raashin ah, kaasoo akhadahu dacaamkaasoo akhadahu nabigu uu qaaday liahlihi ehelkiisa sala allahu calayhi wasalam, ehelkiisa u deyntay. Marka rahanta sidaasay mashruuc ku tahay oo ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rahantu waxaa la yidhahdaa wathaa'iqda saddexdaa ayay ka mid tahay, oo labana khawfulfaqri loo dhigo, midna loo dhigo khawfuljaxdi. Waa damaanka iyo shahaadada iyo rahanta. Marka rahanta waxaan leeyahay rahanta iyo damaanka labadoodaasa isku qaaba. Qofku haddii uu faqiiroobo, si uusan u weynin waxa ka maqan oo qofkaanu ka qaadayo, yaa shaygii qiimihiisa shay oo hadhow loo gadayo yuu ka reebaya, rahanta weeye. Damaankana hade qofkii damaano qaadayaa laga rabaa hadhow inuu baxsho. Labadoodaas marka khawfulfaqri yaa kalsoonida loogaga dhigaa qofka hantida laga qaadayo. Markhaatigana qofka laga baqayo hadhow inuu diido, inuu ku caddeeyaa la rabaa in lagu leeyahayoo hantidaas uu qaaday. Marka khawfulfaqri oo laba qaybood ah iyo khawfuljaxdi oo hal qayb ah, saddexdaas yaa wathaa'iqda la yidhaahdaa. Waa alrahan waadamaan waashahaada, saddexdoodii mid ka mida weeye. Marka midda xadiidku uu ku soo arooray, rawaahu Tirmidiyu wasaxaxah. Can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: addahru gaadiidkii. Dhabarka waxaa laga tilmaamahay waa gaadiidka, waa geelii iyo fardihii iyo baqashii iyo kuxaas la rarto weeye. Addahru dhabarka gaadiidkaan iska idhaahdo yurkabu waa la koraa, idaa kaana haddii uu ahaado dahrigu marhuunan mid la rahan dhigay. Walabanu darri dararta caanaheeduna waa neefkii irmaanaa, yushrabu waa la cabayaa caanihiisa idaa kaana haddii uu yahay neefka irmaani marhuunan mid la rahan dhigay. Oo shaygan rahantaa haddii uu yahay gaadiid iyo haddii uu yahay mid irmaanba, manaafic hadduu leeyahay waa lagu sii manaaficsan karaa, laakiin tasarruf kale qofku ma samayn karo, maaragtay hibo iyo sadaqa iyo inuu gowraco qasho iyo waxaas waa baab kale, taasi lama ogola. Laakiin manaaficda aan isaga dhibka ku ahayn waa loo ogol yahay, sida maaragtay hadduu gaadiid yahay in la rarto, hadduu neef irmaan yahay in caanihiisa la cabo. Waa shaygii marhuunka ah oo la rahan dhigay. Wa cala aladii kii dushiisana waxaa ah yarkabu koraya hadduu gaadiid yahay oo wayashrabu cabaya caanihiisa hadduu yahay irmaane, nafaqatuhu nafaqadiisa dheh, nafaqadiisa laga rabaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidiyo walbukhaari wa Abu Daawuud dheh. Ashufcatu soo dumashadii, haadaa mabxahuhaa. Shufcadu waxa weeye maal laba qof yaa guri shirka ku ah, midba barow leeyahay, midaa barkiisii iska gadaya, wuxuu ka gadayaa qofkii la lahay qof aan ahayn. Kii marka qaybta kale lahaa oon asagu beeca ku jirin wuxuu xaqu leeyahay kii laga gaday qaybta kale inuu inta hantidii uu ka bixiyo u celiyo ou daartii wada qaato ama gurigii. Shufcadu waa midaas, shufcatu khilda la yidhaahdaaho, laba qofoo wax isugu darsanaayeen oo aysnan u qaybsamayn oo labadoodii midkood oo iska gaday weeye qaybtiisii. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Shufcada lafdi lambarkaas labaaduu ka qabtay, wuxuu yidhaha shufcatu kalqurca, qurca iyo shufca waa isku wasan. Luqatan addamu waa dumid, wa sharcanna xaqun weeye yahbutu sugnaanaya qahran qasabuu ugu sugnaanayaa lishariiki wadaagihii alqadiimi ee hore. Wuxuu ku leeyahay shufcada cala shariiki wadaagaha aljadiid ee cusub fiima shaybuu uga shufcaysanayaa malaka uu ku milkiya biciwadin ciwad. Wa xikmatuhaa xikmadeeduna dafcu darari mu'nati alqismati, qaybinta qarashkeedii dhibkeeda reebitaankiisii wey, kaasoo min ixdaati almaraafiqi maraafiqdii in la soo durisiinteeda ah, waxyaabihii guriga la socday, ka mascadin.
Aalatu korid waa maaragtay waa jaranjaradii oo kale. Wa munawarin waa manaarkii, xadkii, xadka xuduudda loo dhigo guryaha lagu kala xadeeyo. Wa baabin, wa ixdaai baabin, iyo baab lasoo durisiiyo, fi lxisati qaybtii asaa'irati u ahaanaysa ila alqadiimi kii hore lagu soo kordhiyo. Waxyaabahaas weeye shufcadu, qaabkaas weeye. Can Jaabirin, Jaabir xagge waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qadaa wuxuu xukumay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bishufcati, shufcadaas soo dumashadii oo qaybtii lasii gaday soo dunto qofku, waa shariigii qadiimka ahaa, yaa wuxuu soo dumanayaa bishufcati, shufca ku soo dumanayaa, fii kulli maladii kii dhammaanti yow nabigu shufco ku xukumay, lam yuqsam aan la qaybin. Waa shardi, shaygan inay wadaageen shardi weeye oo aysan laba derisa ahayn. Shufcatul jiwaar waa tegi doonaa, xanafiyiinta qaba inay maaragtay iyaduna jirto, laakiin shufcatulkhilda weeye, shufcatulkhilda. Madhabulimaami Shaaficina waa sidaas, xadiidkana asal u ah. Bishufcati ayuu xukumay nabigu sala allahu calayh wasalam fii kulli maladii kii dhammaantii dhexdiisa uu ku xukumay shufcada lam yuqsam aan la qaybin. Fa idaa waqacat ilxuduudu, xuduuddu haddii ay dhacdo oo wasurifad la caddeeyo adduruqu waddooyinkii la bixiyo oo qof walbaba intuu leeyahay loo xadeeyo, falaa shufcata, shufco ma jirta markaas, dad derisahay noqonayaan. Ee shufcadu waxay jirtaa markay shurka yihiin oo shaygu uu maaragta ka wada dhexeeyo. Markii shaygu ka wada dhexeeyo waa markaas oo mushtarak mushaac ah oo qaabilun lilqismati ah markii uu yahay shaygu, markaasuu shufco leeyahay, laakiin derisnimo shufco ku yeelan maayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaam. Wa lafdu Muslim, imaamu Muslim lafdigiisuna wuxuu ahaa: qadaa wuxuu xukumay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bishufcati, shufcadii soo dumashadiina uu ku xukumay, fii kulli shirkatin, wadaag dhammaantii, fii kulli mushtarakin wey, fii kulli shirkatin, wadaag dhammaantii. Shayga in la wadaagaa shardiya, shirkadaasoo lam tuqsam haddana aan la qaybin, rabcatin guri ah ow xaa'idin ama beer. Laa yaxilu xalaalu ma ahaan lahu shariiga an yabiica inuu sii gado qaybtiisa xataa yu'dina ilaa uu ogeysiiyo shariikow kan la wadaaga oo qaybta kale leh. Fa in shaaa hadduu doono marka midka shariiga ahoo oo la wadaagay kan iska iibinaya, akhada wuxuu qaadanayaa midkan qaybta uu iibinayo inta hantidiisa siiyo. Wain shaaa hadduu doonana taraka, wuu ka tegayaa. Inuu ogeysiiyaa la rabaa. Hadduusan ogeysiin marka oo uu sidaas ku gado, fa idaa baaca hadduu gado shariiggii qaybtiisa walxaal lam yu'dinhu kii la wadaagayna uusan ogeysiin, fa huwa shariiggii qadiimka ahaa axaqu asagaa ku xaq leh bihi bishufcatihi, shaygii shufcadiisa inuu shufcaysto yuu xaq u leeyahay. Marka sida wanaagsana waxay tahay inuu maaragtay uu u sheego. Hadduusan u sheeginna waxay noqonaysaa inuu maaragtay waa xaq uu leeyahay ou soo shufcaysto, waa xaqun yahbutu qahran lishariiki alqadiimi wey. Can Abi Raaficin, Abi Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, waa khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abuu Raafic: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: aljaaru derisku axaqu asagaa shufcada ku xaq leh bisaqabihi, bisababi saqabihi, dhowaanshihiisa sababkii oo u dhow yahay. Saqab oo siin la akhriyo iyo iyadoo saad la akhriyo waa isku mid labadooduba. Marka xadiidkan iyo axaadiista ka dambaysa iyo axaadiistii hore oon hadda shufcada ku soo marnay way kala duwan yihiin wejhuljamacooda. Marka halkaas hoose lambarka labaad, asaqabu wasaqabu kalqasabi weeye, oo dhinaca wasanka waa facal, alqurbu dhinaca macnahana waa dhowaansho. Fa daahiru haadihi nusuusi, nusuustan dambe daahirkeedu, anna shufcata shufcadu laa tahbutu inaysan ku sugnaanayn weeye ilaa filcaqaari, maguurtada maahane. Wahiya caqaartuna alardu waa dhulka iyo wamaa habata wixii ku sugnaada fiiha ardada dhexdeeda, sida guryaha ka dhisan, lidawaami daa'im ahaanana ugu sugan, Kal binaa'i, dhismaha iyo walashjaari, geedaha lagu tallaalay weeye. Wa calayhi, xukumkaa dushiisana aljumhuuru ay yihiin, oo jumhuurulculamaa waxay qabaan in maaragtay caqaarta maguurtada keliya in shufcadu ku asaxdo. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, ina shufcata haabitatun fii kulli shayin, shufcada shay kasta ayay gashaa, lixadiidi ashufcatu fii kulli shay. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu yidhi, laa tahbutu, shufcadu kuma sugnaato, fii shayin manquulin, shay la guurinayo oo la rarayo oo manquul ahoo haabit aan ahayn ku sugnaan mayso, ilaa fi lxayawaani, nafleyda maahani. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaam, ilaa Musliman, Imaamu Muslim mooye. Wa lafdu Nasaa'iyi, Imaamu Nasaa'i lafdigiisuna wuxuu ahaa: jaa'a rajulu, nin baa yimid, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ardii, dhulkaygi, laysa, uma ahan, liaxadin, qof, fiihaa, ardada dhexdeeda uguma ahan, shirkatun, wadaag, walaa qismatun, iyo qayb midna, ila aljiwaaru, derisnimo maahane. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa ku xaq leh, bisaqabihi, bisababi saqabihi, dhowaanshihiisa sababkii. Marka xadiidkan xadiidkii ka horreeyey iyo xadiidka ka dambeeya oon arki doonno dhammaantood Imaamu Abi Xaniifa xadiidta uu deliishado ayay ka mid yihiinoo derisku inuu shufco leeyahay oo shufcatuljiwaar ay jirto yaa axaadiidtan loo deliishanaya. Laakiin jumhuurulculamaa xadiidkii hore yay haystaanoo waxay leeyihiin axaadiistan dambe deriska la tilmaamayahay waa deris shariiga, deris shariiga weeye. Oo maal maxaa ka dhaxayn kara? Waxaa ka dhaxayn kara waddada iyaga maaragtay ay ku macaamilaan iyo waxyaabahaasaa dhex mari kara. Marka shurkadaasaa jirta, noocu shurka ayaa jiree. Hadduu yahay deris mujarad ah ma lahan shufco, ayay jumhuurulculamaa joogaan. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: jaarudaari, daarta deriskeedu, axaqu, asagaa ku xaq badan, bidaariljaari, jaarka kan deriska la'ah daartiisa, awil ardi, ama dhulkiisa markuu iska gadayo. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa ku xaq badan, bishufcati jaarihi, deriskiisa shufcaysigiisa. Yuntadaru, waa la sugayaa deriska, bihaa, shufcadaa lala sugayaa, wain kaana, haba ahaado derisku, qaa'iban, mid maqane. Waase goorma? Idaa kaana, hadduu ahaado, dariiquhumaa, kan iska gadaya iyo midka deriska la'ah waddadoodu, waaxidan markay tahay oo waddaa ka dhaxayda. Marka noocul shirka ayaa meesha ku jira weeye, oo qowluljumhuur sidaasaa maaragtay macnihiisu yahay. Rawaahumaa, labada xadiid kan iyo kii ka horreeyeyba waxaa wariyey asxaabu sunan. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yamnac, yousan u diidin, jaarun, deris, jaarahu, deriskiisa, an yaqrisa, inuu ku tallaasho, khashabahu, qorigiisa, fii jidaarihi, derbigiisa, inuu derbigiisa ku tallaasho yousan u diidin labada deris oo isku dheggan. Maxaa yeelay diidmadaasi waxay khilaafsan tahay ixsaankii iyo samafalkii iyo wanaaggii laga dalbay deriska inuu deriska kale u sameeyo, ilaa shaygaani inuu isaga dhib ku yahay maahane. Hadduu dhib ku yahay hadde markaas dee qof dhib lala rabo lama arko, labada deris mid dhib lala rabaahi ma jiro. Haddii laakiin uusan dhib ku ahayn, kanna manaaficuu leeyahay, ixsaankii deriska loo samaynayay ka mid tahay, waa inuu u oggolaado. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Abuu Hurayra: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, araakum, waan idin arkaa, mucridiina xaalaatihin kuwa ka jeesanaya, canhaa, sunnadaas xaggeeda. Sunnadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadiidku tilmaamayo waad ka sii jeeddaan. Wallaahi baan ku dhaartee, la armiyanna, ganee oo ganee, bihaa, sunnada waxaan ku soo tuurayaa, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdooda. Ama ka jeesta ama ka jeesanine, idinka dayn maayo wasiyadaas dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalama inaan idin maqashiinayo, firaaran.
Min kitmaani ilcilmi, ka cararidaan ka cararayo cilmiga qarintiisa, wa amalan filcamali biha, iyo raje aan ka qabo inaad ku camal fashaan oo sunnadaas nabiga aad noolaysaan sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, marka shufcadu sidaas weeye. Lambarkaas saddexaad wuxuu yidhi: fa shardu hubuuti shufca, shufcada sugnaanshaheeda shardigeedu, liljaari deriska ay u sugnaato, an yakuuna waa inuu ahaado dariiquhumaa labadooda waddadoodu waaxidan mid. Wa daahiru haadihi nusuusi, nusuusta aan daahirkeedu, anna shufcata shufcadu haabitatun inay u sugnaatay wey liljaari deriska. Wa calayhi xukumkaa dushiisana alxanafiyatu, xanafiyadu ay tahay, wathawriyu iyo wabnu Siriin, labadaas taabicina sidaasay qabaan. Waqaala aljumhuuru, jumhuuru lculamaana waxay yidhaahdeen: laysa liljaari deriska uma ahan shufcatun, bal hiya shufcadu lishariiki wadaagahay u sugnaatay faqad oo keliya ah. Waljaaru deriska alwaaridu ku soo arooray fii hadihi nusuusi, nusuustaana, muraadun bihi waxaa loola jeedaa ashariiku shariiga midka ah, lilxadiidi alawali, xadiidkii hore darti, faidaa waqacat alxuduudu wa surifat iduruq falaa shufcata, xadiidka ahaa waayahay, lilxadiidi alawali weeye. Waajaaba alxanafiyatu waxay uga jawaabeen canhu warkaas xaggiisa, canhu can ilxadiidi, xadiidka jumhuurta ay daliishatay, bianna qowlahu qowlkiisa faidaa waqacat alxuduudu falaa shufcata uu yidhi mudrajun, waa mid la soo geliyey xadiidka oo min kalaami raawi, raawiga warkiisay ka mid tahaye xadiidkaba kama mid ahanay leeyihiin. Qaybta dambe waa mudraj. Mudraj waxaa la yidhaahdaa lafdiga lagu daro xadiidka, sida qaalibkana gadaala looga daraa, inkastoo awalkii awsadka intaba uu ka raaco. Sidaasay maaragtay ku xoojinayaan axnaaftu madhabkoodii. Waqaala aljumhuuru, jumhuurtuna waxay yidhaahdeen: laa daliila, daliil calaa hadaakan korkiisa ma ahan. Wayakfii, waxaana daliil ahaan ugu filan inuu caqaarta ku gaar yahay maguurtada qowluhu fii, waxaan leeyahay inuu ku qaas yahay shariiga, qowluhu nabiga qowlkiisa, waxaan leeyahay qowlahu qowla Jaabir, Jaabir qowlkiisa uu yidhi: qadaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsam, aan la qaybin. Iyo wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi fii kulli shirkatin, riwaayadii dambe oo lafdu Muslim ahayd, qadaa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam bishufcati fii kulli shirkatin lam tuqsam. Marka labadaas qowl yaaba laga qaadanaya wuxuu inay shirka yihiin. Wuxuu yidhi sheekhani: walow qiila, haddii la dhihi lahaa ina nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam akhbara bishufcati, shufcadu inay liljaari deriska u sugnaatay ayuu ka khabray, bacda an nafaaha, shufcadii markuu ka anfiyey kadib, canhu deriska xaggiisa, lam yubcad, lama fogaysteen. Wa kaana wuxuuna warkaasu ahaan lahay kaljamci, kulmin oo kale, bayna riwaayaati, riwaayaadka lagu kulmiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alaaatu, saddexdii imaam ayaa warisay. Wallaahu Ilaahay tacaalaa sarreeye, aclaa mid sarreeya weeye oo aclamu og bikulli shayin. Albaabu baabkii asaabicu ee toddobaad fi lijaarati, ijaaradii ayuu ahaaday, shayga la ijaaro. Wahiya ijaaradu ismun waa magacoo lilujrati u sugnaaday, wa sharcanna caqdun weeye calaa manfacatin lagu caqitamo, manfaco maqsuudatin loo qasday, macluumatin la yaqaan, qaabilatin aqbalaysa lilbadli in la dhiibo iyo walibaaxa biciwadinna maaragtay loogu qasto ama lagu caqitamo, ciwadkaasoo macluumin la yaqaan, ijaarada la yaqaano weeye. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yaxkii xaaluu yahay Ilaahay mid ka warramaya markaas qowla Shucayb, Nebiyullaahi Shucayb hadalkiisii, limuusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, calayhimaa dushooda asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wuxuu yidhi Nebi Shucayb: innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo, Nebi Muusow, ixdabnatay gabdhood middood, haatayni oo labadaana, calaa an ta'juranii inaad maaragtay ijaaro siisid 8 xijajin, 8 sano. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirtid, 10 10na, fa min cindika, dhammaystirkaasi agtaadow ka ahaaday. Wamaa uriidu, mana doonayo, an ashuqa calayka, dushaada inaan dhibo. Sidaas markuu ku yidhi Nebiyullaahi Shucayb Nebi Muuse, Oo calaa an ta'juranii amaaniya xijaj uu yidhu ijaaro sheegay. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: satajidunii, waad i helaysaa in shaa Allah, haddii Ilaahay doono, min asaalixiina, kuwa hagaagsan oo wixii aad rabtay aad ka heshiidanaan ka mid ahay. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaasinu, kaydhayaha, alamiinu ee la aaminay oo aaminka ah, alladii khaasinkii yu'addii gudaya maladii kii umira la faray khaasinka bihi ladiiga, dayibatan xaal ay ku wanaagsan tahay nafsuhu naftiisu gudashadaas, axadulmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystay midkood wey, bisiiqati aljamci, ama axadulmutasadiqayni, labada wax sadaqaysatay midkood wey. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: ista'jara, waxay soo ijaarteen oo ijaaro qaateen, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuubakrina waxay soo ijaarteen rajulan nin, ninkaasoo min bani Diili, reer Bani Diil ka mid ah, ninkaasoo haadiyan wadda tusiya oo waddada tusiya, kaasoo khiriitan jidmariye ah oo aad u yaqaana duruqda iyo waddooyinka, waa jidmariye. Walxaal huwa ninkuna calaa diini kufaari Quraysh uu yahay, reer Quraysh gaaladoodii diintooda, diintaas korkeeda oo ay muslin ma usan ahayn, waa markii ay hijroonayeen. Fadafacaa, markaasay waxay u dhiibeen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar ilayhi, ninkii reer Bani Diil, raaxilatayhimaa, labadoodii gaadiid. Wawaacadaahu, waxayna kula ballameen qaara Thawrin, buurta Thawr la yidhaahdo godkeedii, bacda alaai layaalin, 3 hameen kadib. Fa ataahumaa, markaasuu uula yimid labadoodii, biraaxilatayhimaa, labadoodii gaadiida uu keenay, subxa alaain dheh, hameenkii saddexaad subxiisa. Fa akhada, markaasuu wuxuu la qaaday bihim iyagii, nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Sayid Abibakar wuxuu ku jamcinayaa Caamir binu Fuhayra, ninkaasaa la socday. Dariiqa saaxili dheh, xeebta waddadeeda ayuu la qaaday, meel aan loo malaynaynin inay aadeen ayuu la qaaday. Nin wadda yaqaan oo ahaa, inay dhuumanayaanna wuu ogaa. Marka meesha sida qaalibka markii Maka laga soo tago Madiine la aado la maro lama marin, ee dhinaca xeebta uu mariyey, ilaa waa nin khiriidahoo jidmariyaahu jidadkana aad u yaqaaneen. Marka xadiidka waxaa laga deliishanayaa istajara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abubakrin rajulan, ninkan way soo ijaaro qaateen. Ijaaradu marka wax jira weeye. Rawaahuma, labadan xadiid waxaa wariya kan iyo kii ka horreeyay Albukhaariyu. Wataqadama, waxaa hormaray buu yidhi, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ixtajama, inuu istoobay, wa acdaa, uuna siiyey, alxajaama, toobaha, ajrahu, ujradiisii. Xadiidkaasna waa soo hormaro, waan soo marnay, waa min baabi alijaara. Wataqadama, waxaa kaloo hormaray xadiidu maa bacaa allaahu, Ilaahay sooma saarin nebiya nebi ilaa haddii uu soo saaray racaa, wuxuu ilaaliyey nabigaasi alqanama, ariga, ujru ku ilaalinayaa. Alujratu cala alqur'aani waasamsara, iyo dalaaliinta ujrada ee lagu qaato cala alqur'aani, qur'aanka iyo simsarada, dalaalnimada, haadaa mabxahuhaa, ujradaas makaanu baarbaarkeedii halkan weeye. Wuxuu yidhi assamsara hiya dallaala, wahya iyaduna baycu shay, shay la gadidi wey, can saaxibihi, saaxibkii baa laga gadayaa iyo maaragta waa loo soo gadayaa weeye. Walujratu, ujradana, calayhaa, dalaalnimada lagu qaato, jaa'isatun, mid bannaan weeye, liannahaa iyadu nadiiru camalin, waa camal mid la mida, camalkaasoo macluumin la yaqaan. Waqad yaxtaaju darafaani, baayica iyo mushtarigu inay u baahdaanna waa la arkaa, ilaa daalika in loo dhexeeyo dad isyaqaanaba aysan ahayn. Marka dalaalka waa loo baahanaya, maadaama loo baahanayo ayaa mucaamaladiisa la banneeyey. Shayga qofka uu u gadayo ayuu kula heshiinayaa ujrada, sidaasoo macnuhu noqonayaa dheh. Marka simsaradu waa sidaasoo waa dalaalnimadii weeye. Can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama.
Qaala wuxuu yidhi nabigu: axaqu maa shaykan ugu xaqa badan, shaygaasoo akhadtum aad ku qaadataan, caleyhi shayga korkiisa, ajran ujro, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisa weeye, tacaalaa sarreeye. Sharaxaas hoose, fa adyabulkasbi, kasabka kan ugu xalaalsan oo ugu diibsani, alujratu, ujrada lagu qaato weeye, calaa kitaab illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa, bitacliimin, barida lagu qaadanayaa, ow ruqyatin, ama inta la akhriya lagu tufayaa, ow kitaabatin, ama waa qoraal loo qorayo, ow qiraa'atin, ama waa akhris. Intaba wax lagu qaato kitaabka Ilaahayaa ugu fiican wey. Waa liidlaaqi alxadiidi, xadiidka idlaaqay, axaqu maa akhadtum bihi, axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullahi, waa xadiid mudlaqa. Wa calayhi, xukumka korkiisana, aljumhuuru, culummada madaxyaweynteedu sidaasay qabaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsa. Waayahay, waa sharax dheer, sharaxaasi waa ka gudbayaa. Rawaahu alkhamsa, shanta imaama warisay. Walam yara, uma uusan arag, Ibnu Siiriin, taabicigaas Maxamed binu Siriin, iyo wacada iyo wa Ibraahim iyo walxasan, waa taabiciyiin afartooduba, radia allaahu canhum, biajri simsaari, dalaalka ujradiisa uma aysnaan arag ba'san dhib. Hadda taabiciinta raggii ugu waaweynaayna weeye, raggii taabiciinta ugu waaweynay. Waqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an yaquula qofka baayic ah inuu yidhaahdo: bic, soo gad, haadaa midkana thawba ee marada, dalaalkii uu ku leeyahay, bikadaa, hantida intaas laag iga soo bixi, famaa zaada, wixii ka bata intaas, fahuwa laka, adaa iska leh, waxa rabta ku darsay, intaas aniga iga soo bixi, waa bannaan tahay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, sidaasuu jawaabay. Wa qaala bnu Siriin, Maxamed binu Siriinna wuxuu yidhi: idaa qaala, qofka maaligaah hadduu ku yidhaahdo dallaalka: bichu, shayga ku soo gad, bikadaa, qiimaha intaas la eg, famaa kaana, wixii ahaada, min ribxin, faa'iide ka badan intaasna, fahuwa laka, aduu kuu sugnaado, adaa leh wixii faa'iidaah ow oo intaa ka badan, ow amase uu yidhaahdo wixii intaas ka badan ood ku soo heshaana baynii wa baynaka, aniyo adiga dhexdeenna weeye, falaa ba'sa bihi, dhib kuma sugna. Qababka dalaalka macnahaan loola heshiiyo yay ka mid tahay, laakiin waxaanoo dhan, axaadiistan oo dhan marka laysku wada daro, cidda uu la heshiinaho wax ku leeyahay waa qofku wax u soo gadaya wey. Meel dhexe wax ka samaynteeda waa baab kale, taasi waa baab kale. Ee waxaa la rabaa qofkaad wax u soo gadaysid inaad kula heshiidid waxa ujradaadu ay tahay oo ujratu dalaal ah, macnaha laga rabaa sidaasa dheh. Rawaa, waxaa wariyey, haadihi midan ahalaaata ee saddexda xadiida, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa isla wariyey. Wallahu, ilaahay baa aclamu bisawaabi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.